Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirsa YouTube-ka daawanaysid oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videona like saar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, waa isku ogeeda maumaleeya Xamdeer ee hees soo saartay. Heestaa ka hor iyadoo intiina soo saarin baa la soo saaray. Markaa qofkii soo saarin waa idiin sheegayaa. Waxaa soo saartay Canab Costo. Heestana magacuun baa la yidhahdaa. Manaha magaca heestuna wax weeyaan Jag Baan Kugu Ahay. Ma fahanteen? Markaa waxaan isku dayaynaa bal qof walbaba inaan ideas eegno. Anigu waan daawan, idea aan ka dhiiban. Waxaan odhan ama Xamdeer baa dhaantay ama Canab Costa dhaantay. Manaha labadaa mid baan dooran doonaa. Idinkuna sidoo kale dooran kartiin. Manaa commenta kusoo qoraysiin waxaad doonaysiin ama waxaad u malaynaysiin ama qofkaad u malaynaysiin inuu macnaha kaga fiican yahay heestan. Ta kalena xaggan inay timaado laga yaabaa imika, maadaamay Canab Costa heesta soo qaaday, Xamdeer maxaa uga soo daba qaaday? Taas anu ma garan karo, laakiin waxani wax cusub maaha. Boqolaal fanaaniin bay ku dhacdaa. Fanaan baa hees soo qaada, ma laga soo daba qaadaa. Marka anu ma garanayo imika qofkii la copy gareeyey. Ma Xamdo Yar oo heesta iska haysata oo macnaha video usoo samayn weyday unbay Canab Koosta u tagtay, abwaankii eryadii sameeyo, Canab Koosta unbuu eryadii siiyey abwaankii, mise Canab Koostaaba kaga horreyso? Markii Canab Koosta heesta soo saartay bay tiri Xamdo Yarna bal heesta way macaanta ka soo daba qaad. Manaha ma garan karo, sababtoo ah Canab Koostana anu ma aqaano, Xamdo Yarna ma aqaano. Taa macnaheedu waxay tahay dee manaha real life iskuma naqaano, ma fahanteen? Marka anu ma oran karo qofkaasaa laga xaday ama qofkaasaa xaday. Taa ma oran karo. Haddaan dhaho waa qalad, garanaysaa, sababtoo ma garanaya de. Laakiin waxaan odhan karnaa saasaan u malaynaynaa, malaha waan dhiiban karnaa, ma garanaysaa? Marka heestan ayaan bal wada daawananaa. Saan hore idinku sheegayna, qof walba ideaisu dhiibanayaa. Ha, iminka waan daawananaa heesta. Ta kalena waxaan eegaynaa in ay isku mid yihiin dadkii sameeyey. Macnaha ma isku mid baa, ma isku abwaan baa sameeyey heestan? Okay, ereyada iyo laxanka waxaa iska lahaa Ugaaska. Xamde Yarna yaa iska lahaa? Markaa bal aan eegno.
A few moments later.
Okay, labadu waa isku mid. Macnaha abwaan Ugaaskunbaa iskale ereyadan, taa kalena abwaan Ugaaskunbaa iskale. Marka taa macnaheedu waxay tahay, ama waxaan anugu malaynayaa inay tahay, Xamdeer baa heesta la siiyey, laakiinse fiidiyoga usoo sameyn weyday. Macnaha way iskala fadhiisatan. Kadibna Canab Costa timiday, abwaanka u tegtay, wuxuu yiri heesa badan baan hayaa. Heesta bay jeclaatay. Macnaha dee jag baan kugu ahay, tii baa la siiyey, sababtoo haddee Xamdeer ayaa laga sugayey inay fiido soo sameyso, weyna soo sameyn weyday. Waxaa la yiri gabadha hadday rabtay inay fiido soo sameyso, way heestii qaadayso, iska caayday. Marka iyada heestii lasoo siiyey. Kadibna markii Xamdeer aragtay in ay Canab Koosta heestii soo qaatay, istirida heestii baa lagaa xaday, adiguna heestii ka daba keen. Marka Xamdeerna saasay heestii ka daba keentay. Saas baan is odhan karaa imikaanu. Taasi waa saan isleeyahay, runtii maaha, waa saan isleeyahay. Okay, muusigu wuu kala duwan yahay, laakiinse marka ugu horeysa muusiga maqashid la garanaysaa bada keedi ku cajabinay, ma garanaysaa? Ani markaa imika waxay cajabiyey muusiga Xamdayar. Adigana dhankaaga waad sheegi kartaa. Iminka muusigu maan ka hadalnay, okay?
Okay.
Labada muusig isku midna, midna waa Subxaayo, midna waa qof kale. Ka kale waayo waxa weeyaan Cabdiqaadir Saanuu. Markaa laba muusig baa kala saaran, laakiin isku yar eegyihiin.
Galab jimcada anoo jooglido badajaha jeedaalinaya jeedaalinaya. Galab jimcada.
Okay, weli yar adagtaan ma kala saari kara, magaalada manaa aad bay ugu yar adag tahay, laakiin labadaba waa soo agdhigi karnaa. Waatan Xamdaya.
Adiga ijiro xubnahaaga kala jaranba jacayligu abuure jid baan kugu ahee jag jag jawaabtii maxaad odhan?
Waatan Canab Koostana.
Adiga ijiro xubnahaaga kala jaranba jacayligu abuuro jagbaan kugu hee jag jawaabtii maxaad oran?
Adigu maxaad leedahay markaa?
Badaja haween jedaalinaya, jedaalinaya. Adiga jiro xubnahaaga kala jaranba, jacayligu abuuro jagbaan kugu hejag. Jawaabtii maxaad oran?
Waan ka xumahay, macnaha ma odhanaya anugu way cod foolxun tahay, macnaha heestan way ku cod foolxun tahay ma odhanayo, laakiinse Xamda Yar baanu ku haystaa codkeeda imika. Taasi waxa weeyaan id Dirisle Cabdi in anigu raacdid maaha, adiguna maxaad u malinaysaa? Heesta labadeenu oo dhegeysan aad noon maqlaysaa, noon maqlayaa.
Adiga jiro xubnahaaga kala jaranba, jacayligu abuuro jagbaan kugu hejag. Jawaabtii maxaad oran? Inayahow jalaqsani jaliiluu dhammaystiray jaaga wacanba.
Kana dadkaan eegna bal dadku maxay leeyihiin? Manaa commentigan akhrinaa garanaysaa heesta Xamdayar inay soo wado inta og lay saara. Okay, way sii ogaayeenba dadkan inay Xamdayar heestan soo wado. Ta kalena waxaa yara yaabaa, heestani waxay ku jirtaa laba YouTube, mid waa Aflaanta Studio, midna waxa weeyaan Somali Swiss. Heesta Xamdayar tanna waxay ku jirtaa Balanbali Studio. Waxbaa yara qaldan meeshane. Maxaa ma soo xaday heesta Xamdayaraa qaaday? Canab Koosta cod malihid, ilaahayna waa isku dirtay. Anu ma odhanaya Canab Koosta saasuu sii cod foolxuntahay, ma garanaysaa? Macnaha saa uma sii cod foolxumo, cod aad u foolxun male, laakiin waa
Isu jiitay anigu jag baan kugu hejag jag. Jawaabtii maxaad oran? Inayahow jalaqsani jaliiluu dhammaystiray jaaga wacanba isu jiitay anigu jag baan kugu Jag jag.
Jag jag.
Jawaabtii maxaad oran?
Kalena Canab Koosta mar walbaba dharkii soo xidhato waxa weeyaan dhar hindi hindi u eg, macnaha heeso horan iyada kasoo bixiyay caash baa jiri, ma garanaysaa? Marka dhar hindi hindi un bay xidhnayd, iminkana sidii oo kale weeyaan. Waxaad rabtaa inay Hindiya tagtid mise Pakistan baa rabtaa inay tagtid mise Bangladesh? Ya xaggaa u socotaa miyaa?
Cakuuye jacayl baa laabtayda jeexo dhex jibaaxayurko wadnahayga jiili.
Okay, ta kalena imika masaxda kusoo dhacday. Caqligala way noqon kartaa inay Xamdeer heesta kaga horreysay, laakiin editingku iska qaatay waqti badan, sababtoo ah imika waxaan u fiirsaday heesta Canab Koosta oo hal dar keliyaad ku qaadaysaa. Taa macnaheedu waxay tahay one take weeyaan video, macnaha way soo baxeen, dharkay soo xidhatay, videoga lasoo dhameeyey bes. Xamdeerna haddaan dib ugu noqono, iyada ma hubo dib ugu noqdaa. Xamdeerna dharkii bedeshay, positionkuu bedelan yahay, dharkuu bedelan yahay. Macnaha dharka way bedeshay Xamdeer, positionkana way bedeshay, ma garanaysaa? Taa macnaheedu waxay tahay caqligal way noqon kartaa inay Xamdeer heesta hoosta barashada Soomaaliga.
Barashada af Soomaaliga.
Taa macnaheedu waxay tahay caqligal way noqon kartaa in ay Xamdayar heesta hor samaysay, laakiinse inta la edit gareynayay ay waqti dheer ahayd, ama inta heesta la duubayay bay waqti dheer ahayd. Marka wax walba maskaxaada waa inay galaan, ma garanaysaa? Wax walba waa caqligal. Marka aan waxaa kaman heesta ku joojinayaa. Labada heesoodna labadiina waan wada daawanay. Anu idea-ga waan sheegtay, manaa halka muusiga markaan eego weli Xamdeer baan ku haystaa, xagga codka markaan eegana weli Xamdeer baan ku haystaa. Adiguna idea-ga soo dhiibaabtay, qof walba ikhtiyaar buley wuxuu doono sheegi karaa, ma garanaysaa? Marka aad baa ugu mahadsan daawashada video daawateen. Waa inoo fiiga dabaadu ilahay dhaante. Waa walaalka Dirisle Cabdi oo kule hee peace.
Wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku